Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aynu si gaara ugu soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay tufaaxu iyo cilmi baadhisyo cusub oo dhowaan soo baxay, kuwaasi oo lagaga hadlayo faa'iidada uu leeyahay tufaaxu. Dabcan inteena badan waa aynu wada garanaynaa tufaaxu waa khudrad jaban oo meel walba laga helayo, waxaana uu leeyahay nafaqo fiican. Taasina waxa ay keenaysaa in ay ka hortago xanuuno fara badan oo isticmaalkiisu uu isagu inaga hortegayo, waayo waxa uu hodan ku yahay faybarka mulaaxda, waxaana lagu tilmaamaa inuu sunsaare yahay. Marka aynu leenahay sunsaare, waxaa hodan uu ku yahay faytamin C-ga. Sidaa darteed ayaa waxyaabo fara badan oo ku jira cuntooyinka aynu cunno iyo daawooyinka aynu miisanayno intaba ayaa ay sunta inaga saaraysaa, maadaama uu faytamin C-gu yahay mid u fiican ina uu la dagaalamo waxyaabahaasi. Waxaa kaleeto oo uu daaweeyaa isticmaalka tufaaxu, amase had iyo jeer dadka tufaaxa isticmaalaa ilkaha ayaa u fiican yahay oo wuu caddeeyaa, quruxna uu ka dhigaa. Waxaa kale oo hoosu dhigaa waxyaabaha ilkaha ku dhasha iyo ciridka iyo inta kaleba, gaar ahaan waxyaabaha jeermiska ah. Waxaana la ogaaday dadka had iyo jeer isticmaala tufaaxu in ay ka ilka cad yihiin dadka, isla markaana caafimaadka dhinaca afku uu aada ugu fiican yahay. Waxa uu la dagaalamaa gabowga iyo xanuunada ku yimaada maskaxda, gaar ahaan waxa uu fiican yahay xasuusta. Waxa kale oo uu ka hortagaa xanuunkan dadka waaweyn ku dhaca inta badan ee aynaku aynu nidhaahno ilowshaha amba asaasaqa. Waxaa kale oo uu ka hortagaa noocyo fara badan oo maanta la xidhiidha xanuunadan xun ee kansarka, kuwaasi oo noocyadoodu ay fara badan yihiin. Waxaa kaloo la ogaaday isticmaalka tufaaxu ina uu hoos u dhigo dhiigyaraanta, waayo waxaa ku jirta maadooyin iyo faytamiino fara badan. Waxaana la sheegay in uu kordhiyo unugyada dhiigga ee cascas ee jidhkeenna ku jira. Waxa uu yareeyaa khatarta cudurka sonkorowga, waxaana la ogaaday nooca labaad ee ku dhaca had iyo jeer dadka ee sonkorowga ah ina uu ka hortago. Waxaa ka buuxa isla markaana uu hodan ku yahay, sida aynu soo sheegnay, faybarka, carbohydrate, nafaqo iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Waxa uu hoos u dhigaa kolestaroolka xun, kaasi oo dhibaatooyin fara badan u keena dhinaca wadnaha iyo guud ahaanba jidhkeenna. Isticmaalka tufaaxu waxaa kaleeto oo isaguna uu u fiican yahay dhinaca inuu ka hortago xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxaana la ogaaday in qofku haddii uu maalintii isticmaalo hal xabo oo tufaaxa in idamka Ilaahay aanu dhakhtar arkayn, taasoo macnaheedu ay tahay maahmaah la xidhiidha in qofkaasi uu ka helayo dhammaan waxyaabihii faytamiinka ahaa, macdantii iyo waxyaabihii kale jidhkiisa u baahnaa, isla markaana sidaaynu soo sheegnay uu ka hortegayo xanuuno aada u fara badan. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu isticmaalka tufaaxu uu ka hortago dhagxaanta ku samaysanta keliyaha. Waxa uu ka hortagaa oo iyadana la ogaaday, maadaama mulaaxdiisa amba faybarkiisa uu fara badan yahay, in marka la shiido had iyo jeer uu ka hortago calool istaagga. Waxaana had iyo jeer keenta calool istaagga faraha badan leh inay ku dhacaan qofka bawaasiirta. Sidoo kale waxa uu si dabiiciya uu u jaraa, hoosna ugu dhigaa miisaanka qofka, isagoo aan isticmaalin daawooyin, balse uu yahay waxa qura ee isaga iyo waxyaabaha kale la midkii dabiiciga ah ee adiga oo aan ogeyn miisaankaagii uu si caadiya uu u yaraanayo. Waxa uu fiican yahay oo uu xoogayaa difaaca jidhkeenna, sida aynu carabka kusoo dhuflanay. Waxaana ku badan oo uu hodan ku yahay faytamin C-ga, iyo weliba waxa uu hagaajiyaa murqaha jidhka. Isticmaalka tufaaxu waxa uu hagaajiyaa aragtida, waxaana la ogyahay in ay ku jirto faytamiino iyo maadooyin fara badan Oo u fiican dhinaca indhaha. Waxaana la ogaaday qofku markuu 40 jir gaaro ilaa iyo inta ka badan in uu u baahan yahay isticmaalka, amase aragtidiisu in ay noqoto mid had iyo jeer fayow oo xanuuno fara badan oo la soo darsa ka fayow. Isticmaalka tufaaxu waxa uu ka hortagaa cudurro fara badan oo ay ka mid tahay asmada, xiiqda. Waxaa kaleeto oo uu xoojiyaa lafaha, inakoo si gaara uga hadli doona. Waxaa kaleeto la ogaaday in ay ku jirto tamar fara badan oo dhexdhexaada, taasi oo qofku marka uu xabad tufaaxa uu cuno halkaasi uu ku dareemayo in uu helay tamar fiican. Waxaa ku jira faytamiino iyo macaadiin fara badan, waxaana ka mid a faytamiinadaasi, sida aynu soo sheegnay, faytamiin C-ga, B complexka, isagoo ay ku jirto macaadiin fara badan oo aasaasi ah sida potassiumka, calciumka, phosphorus, magnesiumka. Macdanahaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo aasaasi ah oo muhiim ah, waxaana la ogaaday isticmaalkoodu in uu kaalin weyn ka qaadanayo. Waxaa kaleetoo jirta maadooyin fara badan amba isku dhisyo ka hortaga caabuqa. Waxa uu kordhiyaa had iyo jeer, marka aynu afka ka hadlaynay, waxa uu kordhiyaa candhuufta, sidaa darteedna qofku waxa uu ka ilaaliyaa qalalka afka. Isticmaalkiisu, isticmaalka tufaaxa weeyaane, waxa uu had iyo jeer uu caadi ka dhigaa dhiikarka, waayo waxa ku jirta macdanta magnesiumka. Birta ayaa isagana uu hodan ku yahay. Dhinaca maqaarka ayaa u fiican yahay iyo weliba caafimaadka dadka waaweyn ee ageka ah amase ee gaboobay. Haddii aynu soo qaadano oo aynu eegno dhinaca dadka had iyo jeer laabjeexa leh ayuu u fiican yahay, waayo aysiidha had iyo jeer kusoo da-aysa dhuuntooda ayaa uu ka ilaaliyaa iyo xanuunkaba. Sidaa darteedna isticmaalka tufaaxu waxa ay yareeyaan aysiidha kasoo dareeraysa qofka ama loo yaqaano refluxka, taasoo dadka qaar ay laabjeexmaan. Waxa uu la dagaalamaa, sida aynu carabka kusoo dhufanay, asmada amase xiiqda. Waxaana la ogaaday in uu caadi ka dhigo jidhka, maadaama uu leeyahay difaaca jidhka uu xoojiyo, ayaa waxa uu ka biinayaa had iyo jeer waxyaabaha caabuqa ah ee ay keento xanuunkaasi asmada. Waxaa kale oo uu wanaagsan yahay caafimaadka lafaha, waxaana la ogaaday in isticmaalka tufaaxa oo uu hodan ku yahay macdanta calciumka inay kaalin weyn ka qaadato in ay jidhkeenna hagaajiso oo ay kordhiso, isla markaana cufka ay hagaajiso. Cudurka asaasaqa ayaa isagana uu ka ilaaliyaa dadka waaweyn, waayo haddii aad miirato xabba tufaaxa waxa uu kaa ilaalinayaa xanuunadaasi oo fara badan. Waxaa la ogaaday inuu beerka uu sifeeyo, oo had iyo jeer beerku waxa uu ka mid yahay xubnaheenna muhiimkaa. Inkastoo xubnaheenna Rabbigay midba midda kale aanay ka dhicin, haddana waxa uu ka saaraa sunta iyo waxyaabaha kale ee lasoo darsa. Sidaa darteed haddii aynu eegno tufaaxa, dad badan ayaa isticmaalka tufaaxa waxay u yaqaanaanuun in la cuno, laakiin noocyo fara badan ayaa loo cunaa. Inta badanna haddii aad xabad tufaaxa aad shiidato, waxaad isticmaalaysaa in aad dareento inuu dhinacii dehydrationka amase jidhkeenna oo noqda mid qallalan uu ka hortago. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.